العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodob koowaad, ficilkii Cira uu sameeyey ee Qudus iyo dowladda Soomaaliya strategically ficilkaasi waxaa ka dhalanaya kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, Turkiga iyo Israa'iil oo hadalla aada u adag isdhaafsaday, kelmaddii ugu dambeysay oo Turkigu yirina ay ugu daran tahay, iyadana kelmadaan ka oranaya. Aan ku hormaro Turkiga. Turkiga iyo Israa'iil xiriir dheer bay lahaan jireen. Waxay ahaan jirtay waddankii koowaad oo ictiraafa Israa'iil. Laakiin waxaa xisaabta lagu darayaa oo dadku taariikh ahaan aysan la socon, Turkigu inuu gaaray ay haysan jireen dad asal ahaan la sheegay inay ka soo jeedaan Israa'iil, isla markaasna anti Islam ay ahaayeen, ay la diriri jireen diinta Islaamka, oo aadaanka la mamnuucay, oo Qur-aanka la mamnuucay, oo balaayo oo dhan lagu dhigay, ilaa aakhirkii dambe nin prime minister ah oo la daldalay uu soo galay, kadibna haddana ciidamadu qabsadeen oo sii fogeeyeen dalkii, kadib ay qabsadeen groupka hadda haysto Islaamiyiinta ah mar dambe. Markaa kadib 90-aadkii markii lasoo dhaafay oo ninkan Erdogan uu soo galay maamulka iyo dowladda leadershipka uu soo galay, waxaa gebi ahaanba isbeddel ku dhacay xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Turki. Israa'iil way taqaanaa waxa ay Turkigu tahay, waxayna u taqaanaa enemy state. Hakan Fidan oo shalay hadlayay doraad wuxuu sheegay in hadallada ay ku yidhaahdeen Israa'iiliyiinta oo ah inaan nahay enemy state ay ka shallaayayaan. Enemy state, cadow, waddan cadow ah. Waxaad aragteen Bennett, midkii prime ministerka hore ahaan jiray, oo leh Turkigu waa Iiraantii labaad. Macnaheedu waxa weysaan Iiraan ula dirirnay baan iyadana ula dirirayna. Turkigu shalay waxay yidhaahdeen Israa'iil haddaan doonno waa gelaynaa. Waxaa arrintan kululeeyey kadib markii October 7 ay dhacday, dagaalkii ay Xamaas la gashay Israa'iil iyo xasuuqii ka dambeeyey. Turkigu waxay gebi ahaanba jartay xiriirkii diblomaasiyadeed, safiiradii baa la kala qaatay, waxay joojisay oo goysay 100% wixii trade relationship ah, business iyo ganacsi inuu dhex maro. Waxaa ka dambeysay hadda dhowr bilood ka hor dagaalkii Iiraan markay galeen inay Israa'iil ka mamnuuceen hawadooda inay maraan, taasoo ku sababtay keentayna diyaaradaha Israa'iil oo u socda meelaha wadamada qaarkood inay long trip galaan oo ay kharash badan iyo gaas badan ay khasaaraan. Arrintaas waxaa ku kala dhex jiray oo mar walba kala heshiisiin jiray. 2009kii baa mar aad arrintu u kululaatay, waxaa kala dhex galay Maraykanka oo labadaba saaxiib lahaa. Dhinacna Turkigu wuxuu ka tirsan yahay NATO, dhinacna Israa'iil dee waxa iskale oo haysta oo maamusho oo ilaashada waa Maraykan. Iyadaa maamulata, laakiin ilaaliya oo difaaca unconditionally waa Maraykan. Marka isaga iyagaa isu keenkeena oo heshiisiiya oo isu maslaxa oo kala celiya. Waxaa dhici kartaa laleeyahay inay dagaal gacanka hadala ay isla galaan. Wuxuu Turkigu ku guuleystay inuu qarka usoo fadhiistay Israa'iil kadib markuu qabsaday Syria oo groupkii isagu uu taageeraya ay Syria qabsadeen. Iyaguna waxay isku dayaan inay influence ku yeeshaan through America, iyagoo u maraya Maraykanka, inay ninka hadda meesha haysta ay isku dayaan inay dhinacooda u jiitaan oo ay ka jiitaan Turkiga, laakiin way adag tahay arrintaasi. Waxaa kaloo jira heshiiskii iyo wadahadaladii u socday Iiraan iyo Maraykanku waxay taagan yihiin baraka ma leh. Iiraan waxay leedahay 14-ka qodob oo hadda laga wada hadlayo, qodobka lagu waayi karo waa nuclearka. Maraykankuna wuxuu leeyahay nuclearka ka tanaasuli mayno, Iiraan nuclearka ay hayso oo la kobciyey waa inay nagu soo wareejisaa. Iyaguna waxay yidhahdeen arrintaasi wada hadal xataa ma leh, meel wax laga bilaabi kara ma leh. Midda labaad, Hormus weli sideedii ba u haysataa.
Waxayna leedahay Hurmus maamulkeeda annagaa iskale, annagaa meesha degan, annagaa iskale. Geographically nin walba dhulkiisa isagaa maamusha. Cidda keliya oo nagala hadli kartaa waa dowladda Cumaan oo aan derisnahay bas. Cid kaloo nagala hadli kartaa ma jirto. Arrintaasina waxay caqabad ku tahay adduunkao dhan. Faransiisku wuxuu keenay resolution Security Councilka uu ka dalbanayo in ciidan navy ah oo international ah, adduunkao dhan ah, loo diro inay Hurmus xoog ku furaan. Arrintaasna waxaa ka digay Iiraan. Waxay dhaheen khasaaraha ka dhaca iyo dhibaatada ka timaada waxaa xambaari doona ciddii arrintaa ku dhaqaaqda. Qodobka intaasa ka oranaya. Ciro waxa uu sameeyey ficil laba dhinacba dhibaato ka ah. Dhinaca diinta Islaamka dhibaato ka yahay, dhanka kale haddii uu rabay inuu ka shaqeeyo ictiraaf, iyadana dhib buu u geystay. Dhanka diinta, adigoo muslina, dowlad muslina oo 100% muslina oo Qudus u ictiraaftay inay Israa'iil leedahay, safaaradna geysanaysa oo Soomaaliya aan ahayn ma jirto. Waa taariikh madow oo ummadda Soomaaliyeed mar kale uu Ciro u sahmiyey. Meel walba Soomaaliya baa lagu caayaya, adduunkoo dhan meel walba, gaar ahaan waddamada Muslimka ah, waana lala yaaban yahay. War maxaa waxaan ka khaldan? Oo dadkan cage bay ka soo baxeen? Xabsi miyay ku jireen? Caalamka waysan la socon siyaasadaha, ma waysan wax akhriyin? Wax wax og ma aha miya? Ma aqbiyaaba? Maxaa ka khaldan? Intaas oo sifo cidda la rabo in la weydiiyo inay leedahay waa Ciro. War maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Ma waadan wax akhriyin? Adoo aan waxba kala aqoon waa ku arki jiray madaxweyneyaal inta lagu weydiiyey gobolka ah garan waaye. Waxaan u qabay dee qof just ku dhacay one time, hal mar black out, yani marmarba qofku garan waaya wax uu yaqaano ama uu fahmi waaya ama ay ka hoos baxdaa. Laakiin waxyaabaha tallaabooyinkaan aad qaadaysid ma.